Bismillaahi raxmaan raxiim. Maantay waxaa guulaystay rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa laga guulaystay dowladihii shisheeye oo rabay ummadda shacabka Soomaaliyeed iyo dalka iyo diinta waxa uu danka ah in ay misleading ku sameeyaan ayaa laga hortegay. Ma aysan guulaysan baarlamaanka Soomaaliyeed, ma uusan guulaysan Farmaajo, waxaa guulaystay shacabka Soomaaliyeed iyo rabitaankoodii. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Soomaaliyeed oo guul la taaban karo maanta meeshan ka soo hoyey, taas uu ku kasbaday rabitaanka shacabka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay taageeraan oo ay madaxweynahooda garab istaagaan si dalkan musuqmaasuqii hareeyey 26 sano, dhibaatadii, baahidii, baabi'ii, mushaar la'aanta ciidanka haysa, si looga hortago wax kasta oo xasiloonida dalka dhib u dhibi kara. Waxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed in ay ulyadiir noqdaan, in qabyaaladda laga tago, qarannimada loo istaago. Haddii ay tastaaso dhicin, waxaa imaan doonta waxyaabuhu ay cadowga damacsan yihiin. Maanta halkan Gabran waxaan ku iri dalkan waxaa iskale Soomaali, go'aankana waxaa gaaray Soomaali. Danaha Itoobiya iyo danaha shisheeye dalkaanu kama shaqeeyaan. Wallaahi thumma wallaahi, 50 qof oo Soomaaliya, 100 qof ayaa ag taagneyd. Dad ayaa iga dhiciyo yidhi hadhihin wax uu ku jawaabo waa aqoon waaye. Markii madaxweynaha la doortay 184 cod uu helay, Gabra wuu ka soo baxay qolka. Taas waxay ka turjumaysaa in aan ka rayn karno cadowga Soomaaliyeed. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo.